Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu dhaqan galayo dhawaaqii uu dhowaan soo saaray ahayd inay madaxda dalka Etoobiya maanta laga bilaabay inayna dalka ka bixi karin, isagoo maamulka BB guud ahaanba deegaan ilaa heer federaal uu sheegay maanta laga bilaabo inuu amarkaasi dhaqangel yahay. Etoobiya ayaa qayladhaan weyn caalamka u dirsatay, iyadoo sheegtay inuu dalku uu qarka u saaran yahay inuu isku dhexyaac weyn uu galo, iyadoo dalka Etoobiya gebi ahaanba bangiyadii la xaalufiyey, shilin lacagaha oo dalka lagu dhaqaajiyana nalaayahay. Dagaalo culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Faano oo xadhkaha soo goostay. Dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay inay Faana si weyn ay garab uga helayso militariga dalka Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Etoobiya. Eritrea ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dowladda Etoobiya hadday joojin weydo dhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada ay ciidamadoodu gacanta ay ku hayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa mar kale fariin culus u diray shacabka deegaanka Soomaalida iyo mucaaradka deegaanka oo uu ku eedeeyey inay waayadii ugu dambeeyeyba ay ka shaqaynayeen sidii gebi ahaanba deegaanka Soomaalida siyaasadiisa ama dowladnimadiisa loo baabi'in lahaa, isagoo sheegay in loo baahan yahay maanta in gacmo wada jir ah wax lagu doono, Itoobiyana aan ka mid ahaanse lasii ahaan karin haddaan midnimo weyn la muujinin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ku baaqay inay Puntland su diyaarisa dagaal xoogan oo lala galayo Somaliland ama lagaga hortagayo duulaanka ballaadhan ee Muuse Biixi Cabdi uu mar kale ku doonayo inuu dib ugu qabsado Laascaanood iyo deegaanadii ay kasoo baxeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Etoobiya waxay wajahaysaa khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo dowladda Etoobiya ay fariin dheer ay caalamka u dirtay. Ee Gooni ow, Etoobiya waxay sheegtay inuu dalku khatartii ugu cuslayd uu galay, gebi ahaana lacagtii adkayd in dalka Etoobiya gebi ahaanba laga waayay, bangiyadiina ay xaalufeen, lana la'yahay taayirka wax lagu dhaqaajiyo. Ee Gooni ow, Etoobiya maxay dirtay?
Shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Etoobiya waxay baaq u dirtay beesha caalamka ee Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka, ayagoo ka codsanaya inay dhaqaale la soo gaaro, kadib markay sheegeen in aysan haysin wax lacag ah oo ay ku isticmaalaan ama ciidamada ay siiyaan ama ay ku qalabayaan ama ay wax badan oo markaas dalka gudihiis wax uga qabtaan. Waxay sheegeen in colaado hareeyeen, dhibaatadii ay ka dhamaan la'dahay, wax soo saarkoodina oo yaraaday, oo dalaga beeraha kaleeto inuu dib u dhacay oo hoos markaasi ay u dhacday. Waxay kale sheegeen in ay helaan keliya laba ila inay wax ka helaan, oo midda koowaad oo ah diyaaradaha Ethiopian Airline iyo midda labaad oo ah korontada. Wax kale oo ay lacag ka heshay dowladda Etoobiya ma jirta ayay yidhahdeen. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay dhaqaale miisaaniyad kab ah oo aan u baahannahay labada sano oo soo socota in lagula kabo. Caalamka ayaa markaasi Qaramada Midoobe kale soo jawaabtay, waxayna u sheegtay in Etoobiya wax in la dul saaro moogay ay waxba kasoo noqonayn. Waxaa la sheegay in lacag 67 bilyan oo dollar ah in ka badan inay ku maqan tahay dalka Etoobiya, loona baahnaa inay xisaab celin sameeyaan oo lacagaha si step step iskaga bixiyaan. Halkii lacag ay bixin lahaayeenna lacag ayay sii cunayaan. Sidaas daraaddeed waxay dhaheen waddanka Etoobiya haddii lacag dhaqaalihiisa 100 bilyan oo dollar lagu yeesho, waxay noqonaysaa dee xadka bax oo markaasi lama heli doono in dal soo celiyo, maadaama aysan bad lahayn oo wax kaloo looga faa'iidaysan jirin oo waxyaaba dhaqaale ee markan dadkana tirada sii kordhayso, wax soo saarkoodana oo aada daciif u yahay.
dadkuna ay tirada sii kordhayso,
Waxay sheegeen inaysan ganacsi xataa la samayn karin wadamada kale ee Africa. Hadda Soomaaliya o kale waxay sheegeen iyo Kenya oo kale in qaadka iyo waxyaabo kale iyo xeebaha iyo inay ka helaan dhaqaalo oo markaasi aada u fara badan, sida kalluumaysiga iyo waxyaabo kale. Laakiin Etoobiya aysan lahayn bad oo markaasi dhaqaalaheedii wax soo saarkeeduna aada u yaraaday, halka meel ay ku tirsan yihiin ay noqotay diyaaradahaas iyo keliya korontadaas oo wax kale ay dhaqaale ka hesho aysan jirin. Marka waxaa loo sheegay in arrintan aysan macquul ahayn. Abiy Axmedna markii uu yimiday oo hal sano joogay, Nobel Peace Prize ayaa la siiyey, oo waxaa loogu dhawaaqay nin nabadaynayo loo arkay Etoobiya. Hal sano iyo bar kadibna wuxuu bilaabay inuu dagaal bilaabo oo gudaha dalka Etoobiya dagaal ka bilaabo, Eritrea oo la dagaalamo iyo meelo kale, Tigray oo dagaal ku qaaday iyo dhibaato kaloo bilaabo. Ilaa iyo haddana dagaalka waa lagu jiraa oo 6 sano ayay sii maraysaa. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen caalamku in Abiy Axmed uu la yimaado qorshe macquul ah oo dowladda Etoobiya dib dhaqaalada lagu soo kabayo, dagaaladana lagu joojinayo.
lagu dejinayo dalka,
Shidow, ninkanna wax qorshe hayo ma lahan.
Caalamkan wuxuu ahay male dhaqaale doon keliya ayuu noqday. Wadamada Carabtana dhaqaale uu ka dhameeyey, sida Imaaraadka kale $3 billion ayuu ka qaatay 3 bilood ka hor, haddana waxba kama hayo lacagtaasi. Marka waxaad dareemaysaa in Etoobiya god madow ay kusii dhacayso, sidaas daraadeedna
Gooni malasdhihi kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu door bidayaa oo keli ahaa inuu maaragtay ciidamada qalabeeyo, awoodiisa geeska Africana uu sii ballaadhiyo. Etoobiya waxaan ogsoonahay in ay si maalinlaha ay u tababarto kumanaan ciidan aha, haddana ay kumanaan kale ay xaraysan yihiin oo dhalinyaro aada u da-yar aha. Abiy Axmedna uu doonayo inuu ciidamadiisa uu hormariyo, ciidanna meel kasta uu maaragtay ku tijaabiyo. Adduunku see u aaminayaa maadaama uu dalkii kala tag uu qarka u saaran yahay, dhaqaale la-aan ay jirto, saacadana qalab ciidan iyo uu adduunkana uu sii dalbanayo? Adduunku soo arrintaas kalama hadlin.
Horta shidow, Etoobiya waa run, si looma aamini karo. Abiy Axmed wax uu soo kordhinayo iyo wax uu soo wada midna ma jiraan. Marka caalamku kuma kalsoono hadallada Abiy Axmed, maadaama dhowr mar uu been u sheegay, waxyaaba badan oo baaqa usoo jeediyeenna in markaas uu ka diiday, sida inuu xilka iska casilo, in doorashooyin la qabto, in maxaa la yidhahda laisku soo dhawaasho la sameeyo oo mucaaradka lala fadhiisto. Waxyaaba badan caalamka usoo jeeday intiiba uu ka dhaga adeegay. Marka waa run, caalamka Etoobiya kalsooni kuma qabto. Wadamada reer Yurub iyo maxaa la yidhahda beesha caalamka dhamaanba waxay sheegeen in Etoobiya sidaan kusii socoto in cunaqabateyn la saari doono. Waxaa la sheegay inay Jabuuti is isku wanaagsanayn, Eritrea ismaari karaan, Soomaaliya ismaari karaan, Kenya iskuma wanaagsano, Sudan ismaari karaan. Waxaa la sheegay marka wadamadii dariska ahaana inuu isku diray, wadamadii reer galbeedkana ay markaasi oo sii kala fogaanayaan, oo xagga siyaasadda iyo fahanka iyo isdhexgalka iyo waxyaabihii ay caalamku ay rabeen in Etoobiya gudaheeda laga dhaqangeliyo inuu diido Abiy Axmed in laga dhaqangeliyo. Marka caalamku kuma qanacsano kumana kalsoono Abiy Axmed. Waxaan u malaysaa in marba mar ka dambeyso safaaradaha iyo wadamada NGO, dadkan maxaa la NGO ga la yidhahdo iyo hay-adaha qaramada midoobay inay kasi tartiib tartiiba uga guurayaan dalka Etoobiya oo ay markaasi leeyihiin meelo kale ayaan u weecan doonaa.
Laakiin Gooniow, dad baa waxay leeyihin ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ka quustay dhanka diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaruhu waa askari, waa corneyl da-yar oon hadda maaragtay da-diisu aad u yarto, 47 jir ahaa. Waxyaabaha uu asagu doonayo iyo adduunka waxa lagaga dhaqma ismale. Corneylku wuxuu doonaya baa maadaama oo dalku uu yahay dal aada u tiro badan in ay dowladaha derisku ay u gartaan biro oo u qiilfiiliyaan in Etoobiya bad free ah la siiyo oo nuqul badeed oo Etoobiya ay gaar ay iyadoo ay u leedahay in la siiyo. Intii dhanka diblomaasiyaddu ku waayey, Abiy wuxuu door biday baa laleeyahay inuu dalalka inuu xoog ku qabsado Etoobiya, maadaama xoogga ay ciidanka saarayso. Abina uu hadda go-aansaday baa leeyahay barnaamijkiisu inuu xoog wax ku xaliyo. Yaa la dalkeeba Etoobiya ay qabsan kartaa maanta ka awood badan tahay?
Horta Etoobiya mar haddii leeda dhaqaal la-aanan hayso, akoonadeena waa eber, askarta mushaaradan ulaanahay, gaadiidka shidaal ma lahan, dagaalada waa nagu kordheen, xaaladan ugu adag. Mar hadday leedahay dal ay Etoobiya ku duuli karto, Soomaaliya ba Allah ka dhigay, ma jiro. Sababtoo ah dagaal markaad qaadaysid wuxuu u baahan yahay saanad military joogto ah, dhaqaalo, mushaaraadka ciidamada joogta ah, tasiilaadka loo baahan yahay, hub joogto ah ayaa loo baahan yahay. Marka looma baahna diyaarado iyo qalab wax duqeeya loo baahan yahay. Ma sahlana dagaal iska gal ma aha. Marka dagaal hadduusan marna qorshihiisa uusan ku dhamaystirnayn iyo dhaqaale joogto kugu socdo uusan jirin, u malaymaayo inuu markaas Etoobiya dal kamid a Africa inay weerarta ku qaado ka guul keenayso, sababtoo ciidamadeeda baahi u dhimanayo oo diidan dagaalka inay galaan oo culeys saaran yahay oo maalin walba qaarkood tuutaa intay ka cararaan xuduudaha ka baxaan ay taariib iyo meelo kala aadaan. Ayadoo xaaladaas jirto oo dhaqaale la-aanta haysa, haddana u malaymaayo inuu Etoobiya isku filan tahay oo dagaal la geli karto waddan kamid a Africa, Bariga Africa ama Soomaaliya meeshay rabtaa noqotee, inay dagaal inta ku qaado guul ka keenayso umalaymaayo. Waxaana adduunka laysku dhaafay Maraykanka arkaysid wuxuu booliska adduunka ku noqday ama quwadda adduunka uu ku sheegaya inuu yahay waa dhaqaalaha iyo markaasi uu haysto. Sidaas daraadeed Ruushka iyo wadamada kale sida UK iyo maxaa la yidhahdaa Faransiiska iyo dhaqaalaha ay isku dhaafeen oo warshado iyo wax soo saar iyo dhaqaalo kale ay leeyihiin. Marka Etoobiya dhaqaalana ma lahan, isku filnaanshana ma lahan, waddan ay ku duuli karto maanta ee dhihi karto waan ku duuli karnaa waddankaas 100% ma jiro, awoodna uma lahan in duulaan qaadashado.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale dagaalo culus ayaa weli ka socda deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xoogaga Faana ee loo xaal waayey. Faana waxay sheegtay ciidamadoodu inay deegaano horle ku fideen, militariga Itoobiyana ay kasoo saareen gobolla muddo dheer gacantooda ka maqnaa, laguna dul dagaalamaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, iyadoo dhowaan madaxweynaha deegaankaasi ninka lagu magacaabo Arega Kabedhe uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku macneeyey inuu yahay geesi usoo baxay gobolka Axmaarada, uu qayladhaan weyn muujiyey, wuunana sheegay dagaaladan inay sii cuslaadeen loona baahan yahay dowladdu inay sii xoojiso, iyadoo dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee aadka u daayar ay si weyn iskaga xaadirinayaan xeryaha ay xoogaga Faanadu ay ku leeyihiin gobolka Axmaarada, oo marba marka ka dambeysa ciidamada Faanadu ay guulo waaweyn iyo weeraro joogta ay ku hayaan ciidanka dowladda Etoobiya. Dhowaan sargaal u hadlay xoogaga Faana ayaa sheegay brigade aad ciidamada Etoobiya Ay muddo dheer ay ugu tababaranayeen ama ay la dhihi karo hubkii iyo qalabkii waqooyiga Itoobiya oo dhan baa laiskugu geeyey inay cagta mariyeen, sanadii militarigana ay halkaasi ay gebi ahaanba gacantooda ay ku soo dhacday. Hawsha gobolka Axmaarada ka socota aad bay u adagtay, marba marka ka dambeysana dhiilada colaadada deegaanadaasi ka soo yeedhaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dowladda Itoobiya ayaa tuhunsan in ciidamada dalka Eritrea ay qalabkaasi ay siiyeen xoogaga faanadu ay kaga awood rodaan militariga dalka Itoobiya. Itoobiya si weyn ayay isha ugu haysaa baa la yidhi waqooyiga Itoobiya dhaqaaqyada ay ciidamada Eritrea ka sameynayaan, waa gobolka Walqeytar ama deegaanada Tigray laga haysto ee dhulka lagu muransan yahay Axmaarada iyo Tigrayga, ee dhulka ay muddada dheer hadda ciidamada Eritreanku ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale gooni waxaa xusid mudan Eritrea inay maalinimadii shalay ay samaysay xuska bish May 24-teeda ee Eritrea ay ugu dabaaldegaysay xorriyaddii ay ka qaadatay maaragtay dalkaasi Itoobiya, iyadoo ay sheegtay dowladda Eritrea inay si weyn ay ula socoto dhaqaaqyada ciidan ee Itoobiya ay ka wada ee dhulka ay ciidamada Eritrea gacanta ku hayaan, iyadoo Eritrea iyo Itoobiya ay kursi gaaban iskugu fadhiyaan, lagana yaabo saacad kasta inay halkaasi isku fara saaraan ciidamadu, maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu waayadii ugu dambeysay uu diyaarinayay duulaan iyo diyaargarow ciidan oo aada u ballaaran, uunana booqanayay sidaan wararkeena hore ku sheegnay xarumaha ee dowladda ciidamada dowladda Itoobiya sida gaashaandhigga iyo goobaha inta badan hubka kaydka ee dowladdaasi uu yaallo, isagoo sidoo kale dilacsiinayay saraakiil aada u daayar oo ugu magacdaray inay yihiin kuwa soo celin doona xuduudaha dalka Itoobiya. Itoobiya waxaa la sheegaa inay ka mid tahay dalalka qaaradda Afrika xagga militariga ee ugu quwadda weyn, laakiin Itoobiya 6dii sane Abiy Axmed uu xilka hayay gebi ahaanba way baabaaday, saaxaddana way ka baxday, waxayna noqotay meel gebi ahaanba nalka loo damiyey ayay noqotay. Inkastoo korneelku ku faanayo dhalinyaro aada u daayar oo shaqa la'aan ah oo saacad kastoo loo baahdo iska soo xaadirinaya xeryaha ciidanka, haddana sidaa ay tahay dalku waxaad moodaa inuu lugta saaray ama uu cagta saaray waddadii burburka, iyadoo xoogaga Axmaarada, Tigrayga, Benishangul Gumuska, Oromada qaybo ka mid ah dhammaantood ay leeyihiin dalkan haddaan korneelka si garbo duubha looga qaban walla Itoobiya meel fog baa laga yahdin doonaa ama laga raadin doonaa. Hawshuna aada iyo aad bay u adag tahay gudaha dalka Itoobiya. Haddaad aad si dhab ah aad u gasho waxaad ogaanaysaa dadka gaajada, macaluulka, qaxa, amni la'aanta ka taagan iyo dagaalada joogtada ee ka dhacaya, korneelkuna uu sida weyn iskaga indhatirayo kilo aradoo keli ah ama caasimadana uu xoogga saarayo, gebi ahaana dalka intiisa kale uu burbur weyn uu ka muuqdo oo dagaalka ahliga gudaha ka socda. Gooni waxaan ku soo laabanaynaa deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida fariin culus ayuu u diray shacabka deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay xaaladda dalka Itoobiya inay iska cakiran tahay, laakiin ay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo weli moodaya Itoobiya inay diin tahay, laakiin loo baahan yahay in la midoobo, fagaarayaal siyaasadda lagu falanqeeyo, wixii khaldanna lagu saxo, wixii saxee deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed dan u ahana inay halkaasi araahda laiskugu yeersado in loo baahan yahay, iyadoo mucaaradka deegaanka Soomaalida ay ku jawaabeen waktigii berisamaaga albaabada ayaad naga xidhatay, markii xaaladdu kugu adkaatay ee deegaankii dalka inaad difaacdo loo baahnaana annaga ayaad nagu soo cabanaysaa inio meeshaad kala dhici kala deegaanka Soomaalida. Sideed u aragtaa Gooniow fariimaha deegaanka madaxweynaha deegaanka uu Soomaalida u dirayo?
Horta shidow, arrintaasi waa arrin muhiim ah. Dadka shacabka ee dowlad degaankana haddayna wax heshiisa uusan ka dhexayn waa dhibaato. Sidaas daraaddeed waxaa is leeyahay in dadka xiriir oo ka dhexeeya inay wanaagsan tahay, oo markaasi loo baahan yahay in markaasi laga hortago wax alla wixii dagaalada Canfarta dhibaatada ka imaan karo, isku xirnaanta dowlad degaanka, wax wada qabsiga, ra'yi isweydaarsiga waa looga baahan yahay dadka Soomaalida. Marka haddii madaxweynuhu uu leeyahay aan isla tashano, aan isku soo dhawaano, aan wax isku darsano hadduu leeyahay, waa wax loo baahan yahay. Laakiin mucaaradku ayaga waxay ka faa'iidaysanayaan Mustafa calacalayo oo xaaladdu ku adag tahay ayay leeyihiin. Marka ayagu waxa waye dad boos raadsanayo oo Mustafa inuu meesha ka baxan rabo waay. Laakiin dadka shacabka isku xirnaantooda iyo dadka dowlad deegaanka aad ay muhiim ugu tahay, maadaama Canfar iyo Oromo gadaal ka riixayso ay dowlad deegaanka u soo hanqaltaagayaan, oo maalin walba saraakiishooda la bilaabo madax jabis sida Jigjiga iyo meelo kale in la bilaabay dadka saraakiisha ka tirsan dadka dowlad deegaanka ama ciidamada Liyu Booliska ama saraakiisha hore ahaadaan ama kuwa hadda shaqeeya ha ahaadaane, in madax jabis lagu bilaabay oo nin alle ninkii amar diidaba ama sida Itoobiya rabta yeeli waayo in madaxa laga jibinayo. Marka arrintaas kale waa halis in la isku tashto, la isku xirnaadana ilaa iyo gobol iyo gobol iyo tuulo iyo tuulo waa aada muhiim ay u tahay Soomaalida inay isku xirnaato. Ayagaa ku dhex jiro baahlo iyo libaaxyo iyo dad cunay ku dhex jiraan, waa inay is ogaadaan oo iska warqabaan oo ogaadaan beri ka maalin dadka dowlad deegaanka hadda siday beesha Ciise u caawinayaan oo ula dagaalgalayaan oo kale inay isu ogaadaan oo wax wada qabsadaan oo ay wax iska aruuriyaan oo miisaaniyad samaystaan waa wax loo baahan yahay, shidow.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni fariin culus oo colaadeed ayuu mar kale Somaliland u diray. Waxaanu soonahay ciidamada Somaliland inay soo buux dhaafiyeen xuduudka ay SSC Khaatumo ay wadaagaan, Somalilandna ay diyaar garow ballaaran gashay oo ku doonayso mar kale inay Saylac iyo maaragtay aandhaho deegaanadan Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo dhulkii Somaliland ay kasoo baxday inay dib u qabsato ay doonayso Somaliland. Laakiin madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay inay mar kale ciidamadoodu dib u ruqaansanayaan. Ciidamada Puntland ma culays kalay dareemeen?
Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay in ay jirto colaad kasoo fool leh dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland xuduudaha udhexeyso, sida Oog iyo Buqdharkayn iyo Qorulugud ilaa iyo Buuhoodle laga baqayo inuu dagaal ka dhaco. Marka wuxuu sheegay in garaadada SSC Khaatumo ay ka codsadeen in wax alle wixii ciidana ee kasoo baxay jiidaha hore ee markaas u yimida doorashada Puntland ama u yimida dana kaloo siyaasadeed ama qabiil ahaan uga soo baxay oo isdhahay xaaladdu way degan tahay, inay hadda ay dib ugu laabtaan. Garaadada ayaana codsigaas u soo jeediyey. Qayb ka mid ah ayaana Garowe tagtay. Ugu dambeyntina Siciidana wuu aqbalay, wuxuuna sheegay in alle inta ciidana ee kasoo baxday jiidaha hore dagaalka ee Guumeys iyo dhulkaasi inay dib ugu laabtaan oo ay ka hortagaan duulaanka Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay soo wadaan. Arrintaasna waxaa leeyahay saacadaha soo socdo ayay u badan tahay inay ciidamadaas dib ugu laabtaan jiidaha hore dagaalka. Siciidanina waxaa leeyahay waa ninkii garab u noqday markii nimankan Somaliland ay soo weeraraysay Gooja Cadde markii laga saarayena qayb weyn ka qaateen ciidamadiisa, ama qaab beeleed ha awaalnaadan ama qaab ciidamada Puntland oo caadiga ka tirsan ha ahaadaane, inuu gacan weyn ka geystaa la sheegay. Haddana wuxuu sheegay intii kaalinta ka geysatay iyo in lamid ah in loo baahan yahay inay jiidaha hore dagaalka ku laabtaan. Saas daraaddeed waxaa la dareensan yahay in Muuse dagaal soo wado oo ciidamo soo dhooba jiidaha hore dagaalka oo Cabdiqaadir Firdhiye sheegay. Siciidanna waa kan hadda ka hadlayo. Garaadada SSC ayaa maalmalba idaacadaha taagan oo sheegaya in Muuse soo socdo, duulaanka ugu weynaana uu soo wado. Marka Muuse waxaa leeyahay ciidamo aada u fara badan ayuu keenay jiidaha hore dagaalka. Qayb ka midna dadku waxay leeyihin waaba Oromo, Soomaali ma aha. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa, in meeshii wax ku dambeeyaana dadka shacabka halkan ayaan kula wadaagi doonaa hadduu leeyahay.
Laakiin Gooniow, Puntland waxaan ogeynaya SSC in waayadii ugu dambeysay uu khilaaf dhexdooda ka jiray, ay Puntland ayna ogolaan SSC inay maamul gaara noqoto. Puntlandna qayb libaaxle ayay ka qaadatay xoreyntii Laascaanood ama SSC Khaatumo, oo dee waxaa la dhihi karay wixii dhaqaale ahaa iyo wixii hub halkaasi ay geysay, dee indhaha dadka dhuma maqraati ka. Ma la dhihi karaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuuna mar kale u hagar bixin sida tii hore uu uga harbaxo kara, maadaama markii hore uu dagaalamayay SSC waxay noqon doontaa dhulka Puntland?
Haddii SSC Khaatumo u hagrado, matalan Siciid Cabdullaahi Deni asagaa lagu soo fool leeyahay. Haddii ciidamada Somaliland ay soo fariistaan Tukaraq iyo meesha la yidhaahdo Yoocada ay soo gaaraan, dee Siciidana halisa ku jira, maamulkiisana waa loo jeedaaba oo waa u muuqdaan magaalada Garowe wax yara u jiraan kilometers.
Yoocada
Marka SSC Khaatumo keliya uma dananaya Siciidani, biyo intaysa kusoo gaarna layska moosahay Soomaalida. Marka maalin walba intii Puntland dusheeda la saarnaa lahaa oo ciidamada Somaliland halkaa ay kusoo laaban lahaayeen, in uu markaas hadda uu ka hortago oo Oog iyo Guumeys intuu dhexaysa ku celceliyo oo halkaas aysan soo dhaafin, Saciid Cabdullaahi Deni naftigiisa dan ugu jirtaa. Hadduu is dhaho garaadada ku hagro, hadduu is dhaho SSC ku hagro, hadduu is dhaho beelaha halkaas degan ee Faqashini iyo maxaa la yidhaha Warsangeli iyo nimankan loogu daray Dhulbahanta ku hagro, hadduu is yidhahdo, berrina ayaga waa soo gaarayaan, ayagoo qaxana halkaana u imaan doonaan.
Hay. Dhulbahante.
Marka intayna arrintaas dhicin, Siciidana uu ku qasban yahay inuu xag beel ahaan iyo xag maxaa la yidhaha maamul ahaanba way u anfacaysaa. Haddii uu isleeyahay maamul micnaha ka mid noqdo maamulkaada ha ka mid noqdo, SSC Khaatumo ha ka mid noqdaan, haddii uu isleeyahay SSC Khaatumo maamul bilow ay haysataa, maamul rasmin haddii dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqdo, halkaas ayaa lagu kala bixi doonaa. Laakiin waa arrin dan u ah oo Puntland maamulkeeda gooni u noqdo, SSC na gooni u noqdana, wax dhibaata ay hadda u keenaysa Puntland ma jirto, siduu saas leeyahay.
Ma laga yaabaa inuu Saciid Cabdullaahi Deni shuruud ku xidho odayaasha, uu dhaho ama garaadada, haddaan maanta mar kale dagaalkii dib u galayo oon hubkayga iyo dhaqaalahayba halkaasi aan geynayo, bishuruud waa inaad idinkuna aad qirtaan inaad Puntland tihiin?
Maya, arrintaasi laislama soo hadal qaadin, umana badno. Hadduu arrinta meeshaas ka bixiyaan, waxay noqonaysaa dee xaalad kala fogeynayso labada beelood oo walaalaha ah. Beelahana ayagaa dad isugu dhow, waana loo baahan yahay inay xiriir samaystaan, waana dagaal wadajir ah ayaana laga rabaa. Haddii taas dhici weyso oo la dhaho SSC lagu hagranaa, SSC horta sidii hore maahan oo ciidamo badan ay haystaan, quwadeedii quwad ka badan ayaa hadda la yimideen, technica fara badan iyo ganacsato ayaa soo aruurisay hub aada u fara badan. Marka SSC horta way dadaaleysaa oo umalay maayo Somaliland inay markaas ay guul ka keenayso, laakiin waa loo baahan yahay mar walba ciidan. Sidaa u malaynaysa maaha in ciidan waa loo baahan yahay. Matalan nin saaka dagaal galay ilaa maanta dhan dagaalamayay, Caawa hadday ciidamada dagaalka lasoo galaan, ciidamada in la bedelay u baahan yihiin, isbedel nasiino, dhaawacmayaan, dhimasha imaanayso, waxaa loo baahan waxyaaba badan oo ciidan ah. Marka ma sahlano tasiilaadkaas oo dhan ah way u baahan yihiin SSC Khaatumo. Marka saas leeyahay Siciidani asoon shuruud ku xirin oo ciidamadii ku amray in halkaas ay jidaha ku laaban doonaan, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo qodobkeena ugu dambeeya, dhanka koonfurta maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey in beryihii lasoo dhaafay la xirxirayay dadka baraha bulshada ka hanjabay, oo hadda waxaa ugu dambeeyay Cadaawajiib nin yidhaahdo oo kasoo jeeda beesha Mursade ayaa laga soo xiray degmada Daynile, isagoo weliba ka tirsan askari military ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Marka wax hadda ka hor uu soo jeediyo oo eed ah ayaa loo haystaa, laakiin wax hadda uu sameeyo waa wax bilooyin, 2 bil, 3 bil ka hor dhacay. Qof kastoo dowladda ama kicin bulshada sameeyena xabsiga ayaa la dhigaya, maxkamad ayaana lasoo taagi doonaa. Marka dad kasii horreeya dhowr iyo 20 way jiraan, kuwa kasii horreeya baraha bulshada falfalxumo ka sameeyey ayagana way jiraan oo leystay oo xabsida lagu guray oo YouTubeyadooda iyo Facebookyadooda la xiri doono iyo TikTokaradooda. Marka Xamar waxaa ka socotay baryaha sifaynta dadka kasoo horjeeda dowladda ama waxyaabaha dhaqan xumada iyo qabiilaadka ku kacayo ayaa ka socda, Shidow. Waxyaabahay kasoo korana waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.